Muddo 2 sana ayaa waxaa loogu kordhiyey ciidamada Midowga Yurub ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo go'aankaasi ay dhaqangeliyeen Golaha Midowga Yurub. Warbixin ka soo baxday Golaha Midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ay biyaha Soomaaliya sii joogi doonaan ilaa iyo 31-da Diseembar 2022, iyadoo ciidamada la faray waajibaad cusub oo laga doonayo inay ka gutaan intay ku guda jiraan howlgalka biyaha Soomaaliya ay ka wadaan. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in ciidamada ay qaban doonaan shaqooyin ay ka mid yihiin la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada, daroogada, hubka iyo ka ganacsiga dhuxusha ee la marsiiyo biyaha Soomaaliya. Sanadkii hore 2020, warbixin ka soo baxday guddi ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in Gacanka Cadan uu ka mid yahay marinada waaweyn ee la marsiiyo hubka sharci darrada ah ee soo gala gudaha Soomaaliya, kaasoo Qaramada Midoobey inta badan cadaadis xoogan ay Soomaaliya ka saarto hubka soo gala. Howlgalka Midowga Yurub ee biyaha Soomaaliya ayaa bilowday markii xeebaha Soomaaliya ay ku soo kordheen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay ay aad u yaraanayeen burcadbadeeda Soomaalida. Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.